Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaa waaye labadan beri waa iwayseen, labadan beri arrimo kale oo mashquul kale taa galay, ma fahanteen? Waxaa waaye labadan beri aad iyo aad aan mashquulay because shaqooyin badan ahay, howlo badan aa faraha kula jiray. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan joogaa xaafadda Alberi. Haddii aad taqaaniin dhinaca xaafadda Badroolka aldhaha, sida laygu sheegay Alberi, laamiga Alberi ama isbitaalka Alberi dhabarkiisa dambe aa laga soo baxaa. Maxaan ii hayaa marka maanta? Maanta waxaan ii hayaa ruwac. Haddii aad maqli jirteen nus boos ama laba boos haddii ni dhihi jiri, marka waxaan ii hayaa ruwac oo boos ah oo cabirkiisu yahay 10 bir 10 waaye, 10 10 waaye, afartiisa koor 10 10 waaye. Waa ruwac laba jidle ah oo hadda gurigaan arkosiin oo dhagax meesha ku yaalo waaye, oo meesha hadda arkosiin nus waaye. Marka nuska ruwac iyo ruwaca loo kala leeyahay. Marka waxaa beec ka ah ruwacan laba jidlaha ah. Jidkan waa jidkiisa waaye, waa ruwac laba jidle ah oo hadda arkosiin, intana waddo kale oo ka leeyahay. Marka wuxuu ku yaalaa xaafadda Alberi, gaar ahaan markii Alberi lasoo dhaaf gadaal lasoo aado ee la yiraahdo Badroolka. Wuxuu 1 kilomitir u jiraa laamiga oo isbitaalku 1 kilomitir u jiraa, waa 1 kilomitir inta u jiro, waana dhul maasha Allah ah. Ruwacan marka waa ruwac jaanis ah oo cabirkiisu yahay 10 bar 10 waaye, waana laba jidle. Marka wuxuu ku fiican yahay dad alaal dadkii oo jecel, xataa haddii haysanin dad waxaa jiro oo intaas dacwadan. Xaafadda waa xaafadda hadda arkosiin waaye, waa la degan yahay, korontii biyo leeyahay. Marka qiimaha lagu rabana waa 7500, waa 10 bar 10 waaye cabirka ruwaca. Ilaa waxaan tusaa isbitaalka Alberi intuu noo jiro. Marka waxaan meeshan waxaa waaye suuqiisa waaye, xaafadda suuqeeda waaye, dukaamadeeda iyo waxeeda iyo waxaa ujeedin waaye. Meeshan hadda arkosiin suuqi waaye, waa dukaamadii iyo xaafadii waaye. Marka waxaa kasoo noqonay dhanka suuqan kasoo noqonay. Marka dhulka aragteen waa ruwac, ruwacana waa cabirkiisu waa 10 bar 10 waaye, qiimaha lagu rabana waa 7500. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Haddii aan ii keeni jirin nus boos ama boos ama boosyaalaba haddii ii keeni jirin, markaan waxaan keenay ruwacaan keenay si aa idinka ugu qanacdiin, sababtaa qof walba waxaan usoo bandhigaynaa wuxuu awoodo. Marka ruwacan deegaan waaye, dadka jaarka dhib oo kale waa anfacaa. Marka ruwaca mar kaleeta nigu celinaa, waxaa laga yaabaa inaa dad badan oo muuqaalka saas u fahmin. Marka ruwacan waaye, waa ruwaca midka arkosiin waaye, waana ruwac laba jidle ah, cabirkiisu yahay 10 bar 10 waaye, 7500 aa lagu rabaa. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Alberi ee dhinacan oo markii Alberi xoogaa isbitaal Alberi gadaashiisa waaye, marka laga soo dego dhinaca la yirahdo Badroolka meeshuu ku yaalaa. Waana ruwac hadda arkaysiin waaye oo kaamirada ku hayo, waana laba jidle. Marka meesha hadda aragteen rubuci waaye. Marka kaamirada intay noo maraysay wadada hadaayay. Marka waxaa ugu talagalay inaan mar kaleeto niituso ruwacaas, waa ruwac laba jidle ah. Marka hadda waxaan ku soconaa wadadii oo ku fadhiyo. Marka waxaan rabnaa inaan tagno ilaa laamiga intoo noo jiro, meeshaas sartaas dheer hadda arkaysid oo laamiga noo jira, waana dhul aad u dhow, waana xaafadan deegaanka waaye. Meeshaa marka hore waxay ahaan jirtay xaafada buushasha eed, macnaha dadka qaxootiga degnaa, laakiin hadda dhulalkii waa la cabirtay, waa la gatay. Marka ruwacaas waa nus boos ande, waa ruwac oo cabirkiisu yahay 10 bar 10 oo subarloogi rasiiduu leeyahay. Waa niga iloobi, subarloogi rasiiduu leeyahay, subarloogada rasiidkuu leeyahay tiisiyaad bar maahan, laakiin kuwa hadda wax lagu kala gato waaye. Subarloogiis iyo wuxuu leeyahay rasiid, waana dhul macquul ah oo maasha Allah ah, waana 7500. Waxaana jeclahay in laga faa'iidaysto because dad waxaa jira xitaa ruwac hadda adduunkan ku qabin. Marka waxaan leeyahay haddii aad lacagtaada haysatid, ruwacan waa jaanis. Suuqi waa u dhow yahay, dukaamadii waa u dhow yahay, laamigan wuxuu u jiraa 1 kilomitir, qiimihiisuna waa 7500, wuxuuna leeyahay subarloogi Siyaad Barre. Marka hadda waxaa ku socono waxaa waaye wadada naga keento calaa toos, wadada waxay naga keentaa calaa toos laamiga naga keentaa, laamigay ka imaataa. Marka laamigay saas ugu imaanaysin waa dareemi kartiin inta u jiro. Marka xoogaa annaga mootaan saaranahay, wax haddaan saaranahay bajaaj waaye, laakiin haddii baawur ahaan lahay xoogaa waa tagland because bacaad yaraa wadada ku jiro. Marka waxaan leeyahay asxaabta, wax walbo oo annaga markaas helno waa awoodnaa inaan dadka u keenno. Marka waxaa waaye wax walba horta marka la beecinaa ujeediin waxaa lagu raadiyaa jaanisaa lagu raadiyaa. Hadda wallahi dhulkan ama ruwacaan arkosiin waa ruwac oo jaanis waaye, qofkiisa wallahi u baahan lacag laga rabo oo lacag u baahda waaye. Marka sheyga marka la gadaayo waxaa loo gadaa waxay tahay lacagta loo baahda waaye. Marka saas awgeed aan jeclahay mar walbo inaan soo bandhigno.
Waa jiraan boosas badan, laakiin asxaabteeda ama dadkii ugu xiran lacagtaas ma awoodaan, because hadday awoodaanna ma rabo inaan ku kalifo. Hadda laamiga waa joognaa, waxaa marayna ba hadda laamiga waaye. Meesha arkaysiin wadadiisa waaye, wadada laamiga ka imaato waaye. Adiga 1 kilomitir aan soo soconay. Marka waxaan tegaynaa ilaa laamiga siduu qurux badan yahay dhismaha iyo siduu laamiga u dhisan yahay. Marka waxaa ka shaqeeyaan baabuuraha ka shaqeeyaan oo meesha tago oo dadka tagaan, waa baabuurka rakaabka ah. Hadda meesha arkaysiin laamiga waaye oo hadda noo muuqdo, waa ujeediin oo cooska yaalo, waa ujeediin, ujeediino waa laamigii. Cooskan ariga la siiyaa. Isbitaalka waxuu iga jiraa dhankan bidixda iga jiraa oo baabuurta ay baakinayiin gadaasheeda oo iga jiraa. Marka asxaabta waxaan leeyahay soo dhowaada meel walba aad joogtiin saaxiibayaal. Waxa waaye saaxiibadayaa tihiin, ani waan ii aaminsanahay, idinkana sidoo kaleeta. Hadda waxaan soo kornay laamigii dheeraa isku xirayay Afgooye iyo Ceelasha Biyaha iyo Muqdisho ee gobolka Banaadir. Intaas waddada isku xiraysaan joognaa. Marka meesha arkaysiin meeshaan waaye oo hadda ujeediin aa arkaysiin waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, laamiga intaas oo jira 1 kilomitir oo jiraa. Ruucana cabirkiisa waa 10 bar 10, qiimaha lagu rabana waa 7500. Maxaa kuu soo haray? Rasiid iyo subarloogu leeyahay. Waana dhul maasha Allah oo qurux badan oo xaafad ah oo deegaan ah yo anfacaa. Marka dadka anfacaya waxaan leeyahay soo wacaan lambarkii shaashaduu saaran yahay. Wixii faahfaahine oo macluumaadeena lambarkeyga shaashada saaran waan iga siinaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin, because waxa u noolaa waxa waaye adduunkan waxaan u joogno waxa waaye in wax laisku qabto. Bini'aadamka ujeediin waa la kala faa'iidaystaa. Marka waxaan rabnaa kala faa'iidaysiyaan ku jirnaa, inaan wax kala faa'iidno oo idinka aan wax iga faa'iidiin, anigana idinka in wax niga faa'iido. Marka laamigana laamigan waaye, mootooyinkan, baabuurtan, Xamar iyo Ceelasha hadda isku furmatay, wax u dhexeeya oo farqi ah maba jiraba. Xamar inaad tegtid aa Ceelasha tegey, aa soo naqay, aad tegey, aa soo naqay, fahmaysa warkeyga? Wax farqi u dhexeeyo ma jiro. Marka waxa waaye waad dareemi kartiin, asxaabtii aad tihiin, anna waan ii dareemi karaa, idinkana an waa dareemi kartiin. Marka waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin gacmo furan kusoo dhawaada. Haddana waxaan marownaa isgooska Macaani aad ka siisiin wadadaas. Hadda laamiyaa la saari rabaabo, dhulkeed waxaa waaye habadoo gal rabaabo. Marka isgooska Macaani aan hadda aan marownaa, waxaan usii soconaa inaan tagno Xamar iyo dhulkaas aan u soconaa. Laakiin intaas muuqaalka waa nagu dheeraanaa. Marka muhiimadda waxay ahayd in ay idinka fahantiin oo asxaabtiina ay fahmaan. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walbaa joogtiin muuqaalka share garee, asxaabta hala gaarsiiyo. Wixii kaleeto macluumaad oo faahfaahin ay rabtiin, insha Allah lambarkeyga shaashaduu saaran yahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta sidaasiyo nabadgelyo.